Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer taariikhda markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Togdheer, kaasoo shirkadda kalluunka ee Haqabtire ay haweenka ku tababaraysay siyaabaha kala duwan ee kalluunka loo isticmaalo. Waxaana kulankani intuu socday haweenka mid mid loo tusay qaabka ugu fudud ee kalluunka loo isticmaalo. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo faa'iidooyinkii laga dhaxlay Axmed Cali Baynax oo ah gudoomiyaha guddida boodhka ee shirkadda kalluunka ee Haqabtire iyo ganacsade Maxamuud Carab oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inaynu helno nimco inoo kaydsanay oo badda inoogu kaydsanay, inaannu keenno annagoo ku keennay habkii ugu caafimaad qabka fiicnaa ama ugu adeega fiicnaa ee uu ku gaari lahaa dadka cunaya ee isticmaalaya. Hadday noqoto ilaalintiisa caafimaad, hadday noqoto qabowgiisa, hadday noqoto kaydintiisa, hadday noqoto gaadhsiinta inuu qofku ka heli karo halka ugu dhow. Waxaanu dhignay tallaagado goobaha ugu dhow ee xaafadaha, meelaha ugu muhiimsan waxaanu dhignay tallaagadihii oo iyadana aan laga baktiinayn kalluunkii. Intaasoo adeeg oo isku xidhan baanu samaynay. Waxaanu maanta raacinaynaa bal kalluunka iyo inta nooc ee aynu isticmaali karo oo dhadhan iyo dancad u samayn karo.
Qaybahaanu samaynay waxaa ka mid a meelahaanu diyaarinay, talaagada aanu dhignay xaafadda Maxamed Cali oo kale ee Jarmalka waxaa kalluunku yaala oo ka heli kartaan Jafay. Xaafadda Hodan waxaa ka heli kartaan Danjire ama Axmed Maxamed Daahir oo bas loo yaqaano. Xaafadda Octoobar waxaa laga heli karaa Barako ama Qaasim. City Plaza waxaa laga heli karaa Xaadhato iyo Burco Moodaran oo u dhow Niyu Burco.
Anigu waxaan ahay khaasatan dumarka hooyooyinka guryaha degan ee weliba kulliyoom qaata maalin kasta oo waagu beriyo kalluun baa soo iibsada.
Waxa weeyaan inaan ka faa'iidaysano oon ubadkeenna siino, oon haweenkeenna siino, oon baranno, oon meelo u furanno.
Gudoomiyaha guddida ganacsatada ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey shirkadda kalluunka ee Haqabtire.
Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka, waan u baarigayaa runtii. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maalgelinta intaa lagaa samayseen iyo waxaa wanaagsan ee bulshadii gobolkiina usoo kordhiseen. Anugu meeshaan booqday, runtii waxaad moodaa hab ka duwan habkii hore ee loo process garan jiray ama loo keedin jiray in ay u process garanayaan, loo keedinayaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kalluun daraya loogu qaybiyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.